Wma kana linafsin an tamuuta ila biidn illah kitaaba mu'ajala, waman yurid hawaaba addunya nu'tihi minha, waman yurid hawaaba alaakhirati nu'tihi minha, wasanajzi shaakiriin. Ilahay wuxuu leeyahay naf waliba waxay go'aysaa wakhtigeedii o ama nebi ha noqdo, ama rasuul ha noqdo, ama nin weyn ha noqdo, ama madax ha noqdo, ama qaa'id ha noqdee. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidn illahi kitaaba mu'ajala. War naf walba kitaabkeedu markuu gaadhaabay go'aysaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ee ninkii adduun doonayowna waxbaanu kaa siin haddaanu doonno, ninkii aakhire doonayowna waanu ku siin baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wasanajzi shaakiriin. Arrinku markaasi waxaa layna baraya qofka mu'minka ahi inuu mabaadi'da ku dheganaado ee inaanu magacyo ku dheganaanin. Laa maxkamad islaamiya, walaa qaa'id muslima, walaa madaxtooye, walaa dowlad, walaa kan. Qofka mu'minkii wuxuu ku dhegan yahay mabda'aas. Mabda'aasi intuu hirgelayana girgir ku haystaa. Dadkuna waa geeriyoonayaan, nin sare iyo nin hooseba. Nebiyaa la laayay, nebiyo ayaa la laayay. Idan waxaa layna barayaa inaynan hazaa'imta aqbalin, inaynan isdhiibin, inaynan quusanin. Xataa nebigu hadduu dhinto, dhul lagaa qaada iyo meel lagaa qabsada iyo taadaa, xataa haddii nebigaad rumaysan tahay uu dhinto amase la dilo, inaanu qofka muslimka isdhiibin. Dadka ducaadda waxa looga baahanya markaa inay dadka dejiyaan. Balaaya ka waranka inaad dhaafto, halkaa lagu jabay iyo halkaa lays eryaday, waxaasi war maaha. Warku waxa weeyaan Dajaal markuu soo baxo, Ilahay wuxuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Tirmidi iyo Ibnu Maaja warinayana, Sheekh Albani uu saxiixa ku tilmaamay: "Yaa cibaad Allahi ihbutuu." Warka daacigu waa kaa, addoomaha Ilaahay ow sugma. Waa Dajaal oo akbar fitna caalamka iman doonta ah. Ayay dadka Ilaahay rumaysanaa markii lagu dhawaaqa la yidhi Dajaal baa soo baxa, waxay odhan doonaan: "Yaa cibaad Allahi ihbutuu." Ama Maraykan ha noqdo, ama mid ka yar ha noqdo, ama beledu intay doonto ha leekaato, qofka mu'minka waxaa looga baahanya inuu yidhaha: "Yaa cibaad Allahi ihbutuu." Ilaahay addoomihiisiiyow sugma. Waa taariikh Ilaahayna barayo. Dhacdada tani Uxudi waxay u dhacday inaynu wax ka baranno. Waa dadba Ilaahay kuugu jeclaayo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka waxaanay ku dhacayaan. Waa mujtamac kuwii ugu weynaa oo ah jiili saxaaba, kuwa dhibtan iyo kadeedkani maantadan haystee Qur-aankani ka soo degaya. Waa jiilkii "kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi" Ilaahay leeyahy. Waxaa tiin dad kuwii u khayr badnaa ee Ilaahay dadka uu soo diro, uu soo saaro. Haada aljiil haddii sawirkani uu ku dhacayo, innaga waa inay noo noqotaa deris laabteenna ballaadhiyo suga. Taariikhda waa inaynu wax ka barannaa. Haddaad dhinacaaga ku aragto walaalkaayo la gowracayo aanad waxba u qaban karayn, walaalkaayo Guwantanaamo lagu ridayo ciidaba u hadlaynin, walaalkaayo halka naftu kasii baxayso liita, dumar iyo caruur la gowracayo, la biraynayo, bam ku dhacayo, masaakiin meel tuban, waxaa duni la gubayo, ma mushkila, Ilaahay wuu arkaya subxaana wa tacaala. Nebi Maxamed baa noolaa iyadoo saxaabadiisa lagu dhinac tumayo, asaanu markaa awoodin, se mabda'a kama tanaasulin. Makuu joogay iyadoo Bilaal iyo inta cadceedda la dhigo dhagxan dusha laga saaray, sidaa maanta dunida laysugu torture gareeyo ayaa loo torture garaynayay. Inta cadceedda la dhigaabaa dhagaxlaabta laga saarayo la tumayay. Inta hoggaan lagu xidhaabaa caruur yaryar loo dhiibayo ay magaalada Maka kula soo wareegayeen. Nebi Maxamedna waa noolaayo, waa joogay. Saxaabadii rag waaweyn oo kaloo kamida baa joogay.